Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillah, hal duco oo ducaaulmajlis loo yaqaano ama waxa weeye fadhiga la fadhiisto, waxa weeye kafaara gudkiisa. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiihi, qofkii fadhi yar fadhiista, fadhigaasna ilaahaygiisa ama rabbigii uumay aan ku xusin, kaanat calayhi min Allaahi tiratun, khasaaro ayaa alle xaggiisa ka uga ahaanaya qofkaas isaga ah. Waman iddajaca mudajican, qofkii jiibsi yar jiibsada, jiifkaa uu jiibsadayna aan allihii uumay ku xusin, fiihi dhexdiisa waxa weeye jiifkaas, kaanat calayhi min Allaahi tiratun, waxaa kaana khasaare ayaa xagga Ilaahay kaga sugan. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu wamaa lildaalimiina min ansaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, walaalayaal, sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu soo gaadhsiiyey, ducadani waa duco aad iyo aad u cajiib badan. Qofkii meel yar fadhiista, makaanu fadhi, fadhigaasna aan Ilaahaygii uumay ku xusin, waxa uu meesha ka kacayaa isaga oo sida waxa weeye baktiga dameerka u qadhmun, khasaaro ayaa ku sugan. Qofka muslimka ah waa wakhtigiisu waa jadwalaysan yahay, waa qaabaysan yahay, waa buuxaa jadwalkiisu, mid qabyo ah ma aha. Islaamku waa cajiib, u fiirso. Sidaas awgeed, haddii uu qofku jiibsado, jiifkaa aanu ilaahaygiisa ku xusin, waxa uu kacayaa isagoo, maxaanku idhahdaa, khasaara uu ku sugan yahay, nacuudu billaah. Waxaa loo baahan yahay marka, hadday jiif tahay, hadday fadhi tahay, hadday socod tahay, intaba Allah raxmaanka inaad xustaa baa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi, qolo fadhi ma fadhiistaan fadhigaas iyagoon Ilaahay ku xusin amase Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyagoon ku salliyin, ilaa kaana calayhim tira ayaa ahaanaysa. Fa in shaaa cadabahum, waa khasaaro, waa hoog iyo ba. Allah subxaanahu wa tacaala, fa in shaaa cadabahum wa in shaaa gafara lahum. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduu dhoofo, hadduu doono wuu ku cadaabi, hadduu doonana waa u dembi dhaafi. Taas isaga u taallaa. Balse maxaa loo baahan yahay? Inaynu Ilaahay xusno, taagni iyo fadhi iyo socdintaba, xuska Ilaahay iyo nabigiisa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh inaynu ku sallino. Salliga nebiga oo lagu salliyaay waxa uu ka mid yahay xuska Ilaahay la xuso. Wa kadalik Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay mar kale, waa mar saddexaad: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiihi, qolo fadhi inta ay fadhiisato fadhigaas ma ka kacdo fadhigaa iyagoon Ilaahayga uumay aan ku xusin, ilaa hadday sidaasi dhacdo oon iyagoon Ilaahaygooda xusin ay kala tagaan ama nebigooda ku salliyin salawaatullaahi wasalaamu rabbii calayh, ay sidaa ku dhaqaaqaan, ay ku kala tagaan, ilaa qaamuu, waxay istaagaan, ka mithli jiifati ximaarin, bakti dameer, dameer baktigiisa maxaa ka qadhmuun badan, iyagoo sidaas ka qadhmuun xun bay ku kala tagaan baa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wa kaanat lahum xasratan, waxa kaloo ay ku noqonaysaa dhacdadaa ay sidaa ku kala tegeeni nadaamo iyo shallayto ayay ku noqonaysaa. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inaynu xusno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska ugu dhowaano aynu xusayno. Waa mid lagama maarmaan ah, waa mid Nabiyullaahi Maxamed iyo Allahiisuba ayna fareen. Sidaas awgeed, ikhwaan, waxa weeye sii gaadhsii walaalaheen in badan.
Ilaahay oo la xuso waxa ay tahay Alle ku dhowaasho ayay tahay. Ilaahay oo la xusi waayo, nebigiisa oo lagu saliyi waayo, waa Alla ka furasho iyo Alla ka fogaasho. Taasina wax dan iyo muraad inoogu jirtaay ma jirto. Sidaas awgeed, wax kastaoo Ilaahay kuu dhowaynayaay waa cibaado, waxa Ilaahay kaa fogaynayaayna macaasi iyo dembi baa ku sugan. Bilaahi calaykum, waxa weeye dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn Ilaahay naga dhaafo, iyoynaan isiloobin, iyoynaan waxa weeye hagranin. Waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa in yar xusa Ilaahay nagama yeelo, kuwa in badan isaga xusa Allah inaga dhigo. Kuwa in badan maalayacni ku daalo oo Ilaahay in yar xusa Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay naga yeelo kuwa waqtiga badan Ilaahay xuskiisa ku bixiya, waqtiga yarna danahooda gaarka ah ku baxsha Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaam isma dhaaf.